Bulshaweynta Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa isugu yimid kulan si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay mid ka mid a ganacsatada Soomaalida reer Toronto oo loo aqoonsaday inuu bulshada Soomaaliyeed u hayo adeeg gaar ah oo uu ku taakuleeyo dadka duruufaha gaarka ah haysta iyo kuwa xabsiyada ku jira. Shakhsigani waa Cabduqaadir Muuse Xuseen oo loo yaqaano Nuuraaye, ahna milkiilaha maqaayadda Banaadir oo ah goob barkulan u ah Soomaalida, gaar ahaan bahweynta isboortiga. Kulankani oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sheraton ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida siyaasiyiin, culamaa udiin, haween, fanaaniin, bahda isboortiga, saxaafadda iyo marti kala duwan oo ka kala timid gobolada Maraykanka iyo dalalka Yurub, kuwaasoo xilliga xagaaga sanad walba usoo dalxiis taga magaaladan Toronto oo ah magaalo aad loogu yaqaano soo dhoweynta.
Waxaan dhihi karaa reer Toronto caawa waxaa samayseen arrin taariikhi ah, sababtoo ah Soomaaliya ama Soomaalida waxay u yaqaanaa inay xafladaha kala sameeyaan qofka marka hor dhinto kadib. Marka in maanta la xuso qofka sameeya wanaagga asagoo nool oo wax wanaagsan waaye.
Marka waa u kaalmaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana salaamaynaa ababiyaha iyo barbaariyaha u kaalmeeyaha u gargaaraha kuwa liita, aadna u jecel mar walba inuu arko ee dadka oo isku filaaday oo wanaagsanaaday.
In ummaddeenna Soomaaliyeed ay garatay qofka markuu bulshada wax taro oo dadkiisa u istaago oo muujiyo wax uu dadka kale kaga dirsan yahay inaan abaal marino. Horta caawa farxaddaasi farxad ka weyn ma jirto. Guul!
Laakiin waxaan ku warqaatay, bacdamaa aan magaalada 30 iyo dhowr sano joogay, qowmiyad kasta oo waddankan dega waxay leedahay dad iyagu tabaalaysan, maskaxda dhimirku qofuu u dhiman yahay, dhaqaale ahaan kuwa liita iyo kuwa bulshadaba ka dhacayba. Waxaan soo ogaaday oo u kuurgalay dadka noocaasa meesha ay quutaan, ay tagaan, ay ka qadeeyaan, ay ka quracdaan, ay ka casheeyaan inay tahay maqaayadda Banaadir.
Nuuraaye samafale waaye, dadka dhan waa ka sheekeeyeen, laakiin ani waxaan si gaar ahaan ooga sheekeynaa xaaskiisa sharafta leh, mudnaanta leh, quruxda leh. Nin walbo ragga meesha fadhiyaan u sheegaa, nin walbo oo la ammaano haddaa aragtiin, naagaa ka dambaysa. And I'm very sorry.
Heerkan aniga aan gaaray waxaa i gaarsiiyey reer Toronto dhammaantood, dadka meeshaan joogaan. Dadkan la'aantood meeshaan jooga ma joogi lahayn. Dadkan waxaan bixiyey iyo waxa aan sameeyey wanaagga dadkii ila soo bilaabay half iyo half.
Muxudiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto ee dalka Canada.